Maxaad doonaysaa, qaab noocee ayaad doonaysaa in aqoonsi aad u keento?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore kuguma raacsanay aqoonsiga Somaliland waxaa kama noo soo naasacadda soo naasacad yihiin. Waa hawl socota, wax badan laga qabtay. Sida loo raadinaya annagu qorshaha iyagu yahayna waxa weeye laba wadaanu raacaynaa. Waa ka koowaad, waxay noqoanu u gudbinaynaa arrintayada Afrika. Waxaa ka bilaabaynaa IGAD iyo Midowga Afrika, dabeetana waxaanu u gudbinaynaa caalamka kale, waayo waa arrin Afrika, arrin Afrika. Marka halkaasaanu xoojinaynaa. Horeba arrintaas waa u jirtay, laakiin hadda halkaa xoog baanu saaraynaa. Qodobka labaad waxa weeye, waxaa bilowday, inkastoona midho dhalin, wadahadallo u socday Soomaaliya iyo Somaliland. Wadahadallada waxaanu aaminsannahay fadhiid ka noqdeen dhinaca Soomaaliya oo aan si hagarla uga howlgelin. Waxaa kaloo aanu u aragnaa halkii lagu qabanayey oo teerkay ahayd in ay wax dhexdhexaadin ama facilitation ama waxa waxay ku kordhisay aanay jirin wadahadalladaas inay hore maraan. Sidaa darteed waxaanu leenahay arrin kastoo adduunka ka dhacda waxa lagu dhameeya wadahadal. Marka inaan wadahadalkaa geyno faga caalami ah, jaarka, dalalka jaarka iyo kuwa xoogga waaweyn iyo caalamkuba dhex yimaadaan oo aanu si wacan u garnaqsanno, taana waanu xoojinaynaa.
Waaya, waa hagaag, waa.